Marka ugu horeysa, waxaan soo dhaweynayaa martida khayrka badan ee ka kala timi gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, Boorame, Laascanood, Ceerigaabo, Berbera, Burco iyo dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawaada magaaladiina, caasimadda idiina, magaalada xudunta u ah maamulka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay ayaamaha nala joogtaan inaad nabad ku joogtaan. Waxaan jecelahay fariimaha aada sidaan in dadka reer Hargeysa ay kala hadhaan. Markaa ugu horeyn horta soo dhawaada. Mar labaadka, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaanu ku faraxsannahay in kulankani uu ka qabsoomo magaalada Hargeysa. Waxaanu aaminsannahay inuu yahay kulan khayr badan oo khayr badan magaalada sida, waayo mowduuca laga hadlayo iyo wacyiga dadka in la dhiso, labadaa arrimoodba wuxuu ku leeyahay muhiimad iyo ahmiyad weyn buu lagu leeyahay. Waxaan aaminsannahay dadka marka ay xoogaal noqdaan ee wacyigooda la dhiso ee siday u fikirayaan wax laga bedelo, ayuu horumarku imanayaa, nabaduna ay helaysaa dad wanaagsan oo ilaashada. Labada horumarka iyo nabadda, labada arrimoodna waa laba arrimood oo xidhiir leh. Nabadda iyo muhiimadda iyo qiimaha ay nagu joogto wasiirka warfaafintaa si fiican u sharaxay. Waxaan se idiin sheegayaa, qof kastoo mas-uulana faran in la keeno horumarkii nabadda lagu nool yahay, noloshu inoogu sii wanaagsanaan lahayd, ee qofku isagoo nabad ku nool uu heli lahaa inuu ku noolaado magaalo wanaagsan oo horumarsan oo adeegyadii aasaasiga ahaana laga helayo. Dowladda hoose Hargeysana tubtaasay haysaa. Mudnaanta koowaad imaka waxaa inoo awood horumarinta waddooyinka. Ha iska yaraadaane, waxaa laga yaabaa xoogaa waddooyina inaa aragteen, qaar gacanta lagu hayana aad iminka indhihiina ku arkaysaan. Waxay taasi ka dhigan tahay in dadaal weyn lagu bixinayo in horumarka aynu ka hadlayno la keeno, waayo waddadu marka waddada la dhiso, sababtaanu mudnaanta waddada u siina waxa weeye, waxaanu aaminsannahay in horumarku bartaa ka bilaabmayo, dhaqaalo kubcintu halkaa ka bilaabmayso. Oo matalan markaad waddo wanaagsan hesho, waxaa inoo marxaya lacag fara badan oo qaaliya oo inagaga baxda spare partka baabuurta. Waxaa inoo marxaya lacag badan oo inagaga baxda shidaalka, waayo halkaad u socoto ayaad si dhib yar ku gaadhaysaa, gaariguna markaa isagoo shidaal badan isticmaaluhu halkiisii tegaya, birna aanay kaa jarin. Waxaa laga yaabaa taayirka aad gashateed iibsataan inuu kuu waaro, uu raandhiis kuu yeesho. Sidoo kale waddada waxay keenaysaa horumar, oo waa aragtay sekad kasta oo laami la dhigaa way beddelantaa, ganacsi baa furma, nolol baa ka samaysantaa, dad baa isugu yimaadaa. Marka quruxna way soo kordhinaysaa, nolol iyo dhaqaalana way soo kordhinaysaa. Marka mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waxaa inoo ah in waddooyinka Hargeysa la horumariyo. Waxaa kaloo doonayaa inaan idiin sheego, ummad muslimiina baynu nahay. Ummadda muslimiintaana inay ku noolaan beled nadiifa oon uskag iyo wasakh lahayn diinteennay qayb ka tahay. Markaa magaaladana inay nadiif noqoto dadaal badan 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 baa lagu bixinayaa. Waxaana filayaa in dhallinyarada wanaagsan ee cilmigii diiniga ahaa iyo cilmigii maadiga ahaa labadaba doonaya inay guul ka gaadhaan, inay maalmaha aynu magaaladeena nadiifsanayno inaad soo baxdaan oo doorkiina qaadataan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aynu rabnaa, insha Allah, in adeegii asaasiga ahaa uu dadkeenna gaadho, oo markaa waxbarashadii asaasiga ahayd oo ay ku jirto maxay malcaamadaha qur-aanku iyo diinta lagu bartay ay ku jiraan, ayaynu rabnaa inaynu iyagana horumar ka samayno, oo ilmuhu meel yaroo u dhow Uu ama malcaamadiisii oo u lugeyn karayo uu ka helo, ama iskuulkii ilaa primary-ga waxbarashada hoose inuu ka helo, hooyadayna iyo dhallaankuna ay caafimaadkii meel aan ka durugsanayn inay ka helaan. Hawshaa weynee socotaa waxay u baahan tahay in la wada qabto ayay u baahan tahay. Qorshe dejinta iyo howluhu siday u kala mudan yihiin iyo marba in mid guul laga gaadho annagaana lagu daynaya idinka, laakiin waxaa laydinka rabaa doorka aad ku leedihiinoo laba ah: maalinta lagu baaqay olola jira inaad soo baxdo iyo cashuurta kugu waajibta inaad iska bixiso. Waaba labadaa. Nabaddeena waxa ugu weynaynu haysanaa dhallinyara u badantii. Nabaddu waxay inooga dhigan tahay wax kasta haddaynu reer Somaliland nahay. Nabaddeena ninka taataabtaa waa qof innaga nolosheenna taabtay wey. Waynu ku fara adaygaynaa, waynu ku mitidaynaa. Nabaddu waxay inooga dhigan tahay wax kasta. Waxay inagu joogtaa, sida wasiirku sheegay, qiimo aada u sarreeya. Naf iyo dhiig bay inagu joogtaa. Haddaad dhayntaa iga weyn way og tahay, intay la da'ina way og tahay. Waddankan haddaad ku noolaan lahayd 88-kii, 89-kii, 90-kii, 91-kii, 92-kii, ilaa 94-kii haddaad ku noolaan lahayd, nabaddu macno weyn ayay ku samayn. Wallaahi markaan xasuusto maalmihii adkaayayna soo maray, nin u soo joogay inaan looga horramayn qiimaha nabaddu leedahay. Ragga yaryaree dhallinyarada yarna waxaan doonayaa inaad taariikhda waxbaa laga bartaa wax ka barataan, oo nabaddan aynu hayno halkaynu u soo marnay iyo halkaynu joogno labadaa la kala gooyo. Waa ku fara adaygaynaa, waa ku mitidaynaa. Nabaddaa wax kasta inoo ah, wax kasta inooga dhigan. Koob biyo-ah iyo jab furina haddaynu ku dhexeliya nabad, waa alxamdu lilah, alxamdu lilah. Walaalayaalow, dhallinyaradeeda diinta barataay, ummaddani waxay u baahan tahay in intan yar waxa ka buuxa ee wasakhda ah laga guro, wax wanaagsan loogu shubo oo Qur-aanku ugu horeeyo, xadiisku ku xigo. Ummaddani casharo badan oo wanaagsan oo halkan lagu shubi karayay leedahay. Diinta Islaamku waa diintii ummaddan loo soo dejiyey. Dhallinyarada waxaan furayaa oon ka codsanayaa wanaagga iyo khayrka haysaan inaad gaadhsiisaan dhallinyarada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hablaha iyagaa wanaagsan ee sharafta leh ee asturan ee siduu Ilaahay yidhi u labista u labisan, inay hablaha kale walaaladooda iyagana fariinta gaadhsiiyaan. Diinteena wanaaggeeda iyo quruxdeeda inta moogan in looga warramo. Maanta Hargeysa way qabowdahay, kulankana khayr buu u yahay, nabad buu u yahay, wax kastuu uga dhigan yahay. Labadaa cisho ee khayrka ah in ducadana lagu daro, oo marka aad iska fadhido iyo mar kastaba dalkaagan Jamhuuriyadda Somaliland nabaddeeda iyo horumarkiisa Ilaahay inaynu ka barino in Ilaahay nabaddana inoo sii adkeeyo, horumarna ina gaadhsiiyo, madaxdana in Alle subxaana wa tacaala madax wanaagsan inooga dhigo. Qoladeeda imika joogta, qolada naga sii dambaysana qaar naga sii wanaagsan in Alla ka dhigo. Hadeeg ducadu samadoo furan hadday tagto oo Alla inaga aqbalo, horumarku si dhib yar buu imanaya, nabadduna way sii adkaanaysaa. Wixii Alla aqbalo ayuunbaa suuro gala. Inagu bini aadam baynoo ficilkuman la yara imanaynaa. Markaa ducada in lagu daro dalkana, mar kasta inaynu dalkeenna u ducayno, madaxdeena inaynu u ducayno. Waayo markaad xitaa qofka madaxdaa qawadsan tahay haddaad ku qaadqaado iyo haddaad Ilaahay u barido inuu ku wanaagsanaado, Iyo maal la qaatay. Habaarka waxaa ka horreeya inaad u ducayso. Markaasuu Ilaahay kuu barakaynaya, markaasuu qof wanaagsan Alla ka dhigaya, markaasuu xaaraantii iska daynaya, markaasuu waxaaga kuu ilaalinaya, markaasuu hadiya habeen kuu shaqaynaya, ammaanaduu fahmaya iyo culayskeeda. Markaa madaxdana waanu ducaynaya, waa noo ducaynaysaa. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqono qaar khaadimiina oo idiin shaqeeya. Markaa saa le aniga maaha, waxaan ka hadlayaa nin kastoo mas-uula. Mas-uuliyadduna hadda ma aha un marka madaxda laga hadlayo waxaynu eegnaa wasiirka, maayarka, madaxweynaha, ku-xigeenka. War macallinku waa madax, oo siyaasigan aad maqashay codka dheer waa madax, oo ka xisbiga joogaa waa madax, oo sheekhu waa madax, oo macallinku waa madax. Dadka nin walba meel buu madax ka yahay. Hudheelka qofka maamulaa ummadda madax buu yahay, ilaan ummaddii qayb ka mid a baa u shaqaysa, dhaqaalihii ummadda buu barhayaa, madaxduu ku jiraa. Markaa markaan madaxda leena Ilaahu noo wanaaji, madaxoo dhan baynu ka hadlaynahay. Ashkhaas madaxaaga ku soo dhaca marka madax la ydhaah maaha. Waxaa laga yaabaa madax qarsoon baa jirta oo kuwanay silent leaderska yidhahdaan, ina dhex fadhiya, cidina aanay aqoon. Marka madaxdu way fara badan tahay. Aynu isu ducayna insha Allah. Dalkeena Allah inoo barakeeyo, nabadda Allah inoo adkeeyo, horumarka aynu doonina Allah ina gaadhsiiyo. Kuwii gamcaha isqabsada, qoloqolada iyo qabiilka iyo waxayna kala fogeynayna kala qaybiya, kuwii maaragtay isaga soo dhawaada isjeclaada Allah inaga yeelo. Inta ina kala qaybqaybinaysa Allah inaga yareeyo. Dalkeenna aan dhisanno, walaalnimo aan ku dhisanno, qabiil la'aan aan ku dhisanno, isjacayl aan ku dhisanno, diin aan ku dhisanno insha Allahu tacaala. Annaguna waananu dayni ka tegaynaa, waa idin jecelahay, laakiin mas-uuliyaddii xilkaana saarteen baa dee dusha naga saaran. Intanaan idinla joognay, markaanu imanka idinka baxnaan raaxaysan mayna, shaqun baa la gelayaa. Noo duceeya, idina waa idin ducaynaynaa, mutamarkana waa u ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.